Daawadayaal, sida halkan aad ka arkaysaan, waxaaynu joognaa garoon lagu tababaro carruurta Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, oo runtii da'doodu ay u dhexayso carruur aad u yaryar ilaa iyo 12 jir ilaa 13 jir. Waxaa nala joogta runtii fursaddan u helnay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka carruurtooda halkan tababarka loogu furo. Magacaaga ma noo sheegi karaysaa, hooyo?
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Zaare Xirsi Cabdulle.
Haye, ka waran meeshan carruurta lagu tababaro kubadda koleyga, ma isbuucii ilaa iyo meeqa marba ay tababarkan qaataan?
Wiigii hal maalinaan imaanaa oo ah habeenkii Sabtiga ah, 6:30 ilaa 9:30.
Haye, marka ma u malaynaysaa in halkaas maalin isbuucii inay carruurta ku filan tahay?
Wallaahi haddii aan helayno waqti ka badan waa noo fiicnaan lahayd, haddii aad wax nooga qaban kartaan.
Haye, yaa idinka caawiya garoonkan aad ku cayaaraysaan? Runtii waa kiro weeyaan. Xagga dhaqaalaha yaa carruurtan ka caawiya inay meeshan yimaadaan?
Waxaan hooyooyinka ilmaha dhalay iyo aabooyinka ka codsanay inay ilmaha lacag ay ka bixiyaan garoonka maadaama uu kiro yahay. Cunug walbana waxaa laga bixiyaa $30.
Haye, macallimiinta halkan joogta ee tababarka siinaysa magacyadooda ma garanaysaa?
Haa, waxaa la kala dhahaa Daawud iyo Axmed Axmedey.
Daawud iyo Axmedey runtii waa dad aad loo yaqaano, runtii kubadda koleyga aad u cayaara, carruurtana tababar siiya. Ka waran ayago heerkooda iyo siday wax u tababaraan iyo carruurta ma ka helan ayagu?
Aad iyo aad si fiican ayay carruurta uga caawiyaan cayaaraha iyo kala hagooda iyo wax walba oo ayaga ku saabsan aaday uga caawiyaan.
Adiga carruurtaada meeshan ma timaadaa?
Ah, afar wiil ay timaadoon meeshaan ku haystaa.
Haye, garoonkan waxaa runtii aan uga jeednaa ilaa ay afar shan waalid baa joogo keliya. Marka mar walba ma soo raacaan carruurta mase mar mar bay yimaadaan waalidka meeshan?
Maya, taas horta waxa waaye aad iyo aad ayay maxay hooyooyinka uga dhaawacsan yihiin. Taasna kuma eedayn karo. Waxaa laga yaabaa carruur yaryar inay guryihii ku haystaan. Waxaas oo dhanna aniga hadda kolleyba waxay u imaan waayeen sababaha inta badan intaasaan ka ogahay. Waxaas fiican inay waalidba ilmahooda ay u yimaadaan, ay la joogaan, ay ogaadaanna meeshay ku ciyaarayaan iyo qarashka ku baxayo iyo sidii meesha loogu ciyaarayo iyo nabadgelyada ciyaalka.
Magaaladan Toronto sidaan ognahay waxaa ka jira guddiyo dowladdu ay aqoonsan tahay, lacag fara badan ay ku bixiso in carruurta runtii ay ka saacidaan waxyaabo fara badan sida xagga waxbarashada, tutoringka amaba runtii cayaaridda kubadda koleyga. Ka waran ayagu gacan intee la eg bay idin siiyaan communitiyada ka jira magaaladan Toronto?
Community Soomaaliya waxay siiyaan iyo waxay ka qabtaan runtii aniga wax kama sheegi karo, kumana maqlin. Garoonkaana community wuxuu ka caawiyana ma arkin. Aniga baloonigan ilaa iyo 7 sano ayaan ciyaalka daba socdaa. Intaasna aniga jeebkaygaa lacagtooda ka bixinayay oo ku saacidaya garoonka kiradiisa. Inta kaloo waalidoo soo raacdana way bixiyaan.
Haddii halkan runtii ay kaa daawanayaan maamulka communitiga magaaladan Toronto, wax fariina oo aad u gudbinayso inay wax ka bedelaan sida ay wax u maamulaan?
Ha, runtii communityga Soomaalida waa xoog badan tahay. Runtii waxaana ka codsanaynaa dadka lacagta leh inay community halka ay support gareeyaan. Ma ahan oo keliya in annaga aan dowlad wax ka sugno. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta naftirkooda inay isa soo xilqaamaan. Waxaa laga yaabaa qarash aan macno lahayn inaan ku bixino meelaha kale, laakiin aan ilmaheena aanan ku bixino. Waxaa fiican in ilmaha loo yimaado, ilmaha wax la siiyo, ilmaha loo ogaado inay support u tahay wixii la siinayo markaas ay ayagana waxtar u tahay. Community ha noqoto, ninkii maanta lacag waddanka ku haysta ha noqoto, ha ahaato nin annaga meelaha ilaha laga helo yaqaano. Kulli waxaan rabnaa inay maxay tahay ogaadaan ilmihii inay baahi u qabaan in laga caawiyo, inaysan dariiqyadana istaagin, lagana support gareeyo behaviorkooda iyo wax allaale waxay la socdaanna la ogaado, meeshay ayaga isugu yimaadaanna nabadgelyo sugan laga helo.
Tababarkan la siinayo carruurtan Soomaaliyeed goormuu bilowday tababarkan?
Tababarkan ilaa iyo 4 sano aniga ayaa maxay hayto xataa volunteer gareeyo.
Haye, wax isbeddela ma ka dareentay carruurta marka in maadaama jidadka ay ka maqan yihiin oo lagu hayo runtii meeshan ay kubadda ku cayaarayaan, isbeddel ma ka dareentay?
Aad iyo aad, dhalinyaro badan oo rabay inay bannaanada istaagaan oo halkan ku soo xoroodaan aan maqaynaa.
Haye, ka waran Daa'uud Dheere iyo Axmed Daybi, runtii dhallinyaradan kubadda koleyga cayaara oo tababarka siinaya, dad fara badan baa jooga runtii kubadda cayaara, labadooda keliya unbaa maaragtay halkan ku aragnaa. Marka mase ayaga keliya runtii u qaabilsan inay tababaraan, mase waa u baahan tihi dad badan oo gacan idin ka geysa tababarkan?
Waa loo baahan yahay, dad badanna way imaan jireen. Hadda ma aqaana runtii wax ayagana ku dhacay, ayaga keligood ma ahayn hadda, laakiin sidaan hadda kan u bilownay ayay labadooda yihiin. Waa jiri jireen Maxamed Faarax iyo maxay hayto dhalinyaro kaleetooda meeshaan ka saacidi jirta odayaala. Marka haddii la heli karo, ruux walba wuxuu yaqaanaa la soo baxo sida ilmaha ugu caawiyo oo keliya.
Iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Meelaha qaarkooda oo ajnabiga waxaan arkay Soomaali badan oo lacag badan ka bixinayso ciyaalkooda, intana wax ay ka bixinayaan male, maba dhiibaan qaarkood. Meel kalena waxaa lee sheegay inay lacag badan ka bixiyaan, community Talyaani ay aadaan, caruur badan la geeyo oo laga qaado bishii 100, $150, 2 maalin ay tagaan oo 1 hours a day ay tahay. Ma aqaan wixii inta anaga ee Soomaalinimada ay ku taageeri lahayiin oo ilmahooda loo take gareyna ilaa 3 hours, 2 hours.
Maasha Allah, qeyb aad iyo aad u weyn ay ka qaateen, especially hooyooyinka. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna horta ayaga. La-aantood annaga intaan maba soo gaarnayn. Runta marka laga hadlo, maybe waxaa laga yaabaa hal iyo labo aabbaa inuu garoonka yimaado carruurtiisa keeno, laakiin inta badankood waxa carruurta garoonka keeno, usoo drive gareeyo waa hooyooyinka, oo qaarkood ay maaragtay laba ama saddex ay ku keenayaan, saddex iyo afar kalena guriga ugu soo tegayaan. So saddex ay kuu dhigayaan, waa baxayaan, guriga aadayaan, dee hadhow cunuga tababarka markuu u dhammaaday soo laabanaya. Marka waxaa waaye iyadana waxaan rajeyn lahay in aabbayaashan ay sida hooyooyinka carruurtooda u istaageen in ayagana ilmahooda u istaagaan, ay garoomada yimaadaan, ay carruurtooda ku baraarujiyaan maaragtay isboortiga, ilaan isboortiga waa wax caafimaad ah.
Wallaahi waan u sheegnay guddiyadaas oo haddii ay ahaa lahayn kuwa communitiga, xaalkeena way ogyihiin inaan meelna fund naga soo gelin oo annaga aan jeebkeena iyo waalidiinta aan lacagta aan ka qaadno. Si fiican ay ogyihiin, waxna nooma qabtaan. Ma aqaana haddii iyaga nidaamkii meen iyaga kasin ama waxay ka tahay dadkan waxba u qaban, ma naqaano.
Wallaahi sababta horta waxaa waaye sababo badan waa iska jiraan. Waxaa laga yaabaa reer inuu maaragtay hooyo keliya ee meesha joogto, usan odaygii iyo habartii ay kala tageen, oo ilmihii hooyadii keligeed ay korinayso. Iyo reerna waxaa jiro odaygii iyo islaantii bay weli isqabaan, saasay tahay oo odaygu uu absence ka yahay, uusanba maaragtay guriga waqti uu ku spend gareyn gurigiisa, banaankiisaga maqan yahay, weda uu maaragtay kafee ka sheekeynayo iska fadhiyo, amba hadday noqoto maaragtay inuu maaragtay dana kale ku maqan yahay. Taasna runtii waa nasiib daro. Anigaan hadda kula hadlaayo aabbaan ahay, runtiina waxaa waaye waa i dhibtay dhibaatada carruurteena ku haysta waddankan.
Hadduu ogtihiin Yaxya Islaam cunugiisa waa la xabadiyey. Meeqa cunugaa dhimatay? Tennis cunugiisa waa la dilay, Antan cunugiisa waa la dilay. Annaga ilmahan berisi waxayn lahaa. Hadda waxaa jirto ilmaha iskoolka 80-90% darooga cabaan. So maxaan u qaban karnaa? Wax loo qabto waaye dadku uga balaayna dadka meeshaan fadhiyo, laakiin nin oo dan kale ma leh. Nin kastaba dantiisu wataa, hoos ka wataa. Laakiin ilmahan berri mustaqbalka, ninkan America degan oo presidentaa noqday, intuu ku yimid? Kenya ku yimid, America ku yimid, adoogis immigrant ahay, laakiin waddanka waxbuu ka qabsaday, waxbuu samaystay. Laakiin annaga communitygeena community diyaar ma aha, community diyaar ma haysan annaga. Community waxaa u baahanaa community diyaar.